Habeen wanaagsan daawadayaal, waa Galwareed Meediya. Warka caawana waxaa qodobada ugu waaweyn: sir laga helayo xisbiyada ku tartamaya xilka madaxweyne ee maamulka Galmudug, ciidamada AMISOM ee la geeyey Dhuusamareeb oo caawa lagu wareejinayo ammaanka goobaha muhiimka ah ee magaaladaasi, Soomaaliya iyo Midowda Yurub oo kala saxiixday heshiis ay ku kacayso 23 milyan oo yuuro, duqa cusub ee Muqdisho Cumar Filish oo durbo bilaabay la dagaalanka musuq maasuqa, taliyayaasha cusub ee ciidamada booliiska iyo asluubta oo la wareegay xilalka loo magacaabay, wasiir Jubbaland ah oo lagu xidhay Muqdisho iyo mas-uul kale oo isaguna lagu xiray Kismaayo. Iyo daawadayaal, waxaan idin hayaa maxay tahay ahmiyadda maanta oo kale ee sanadka cusub ee hijriyada ay kow tahay. Mid ka mid ah culimaa udiinka ayaa noo sharaxi doona. Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Galwareed Media. Waxaa naga xasuusinah intiina naga cusub inaad subscribe saartaan si aad u heshaan wararkeenna subax iyo habeen, iyo sidoo kale barnaamijyada kale ee aan soo gelinno website-keenna iyo barteenna YouTube-ka ee Galwareed Media ama website-keenna galwareed.com waad boqon kartaan. Sir ayaa laga helayaa xisbiyada ku loolamaya ama ku tartamaya xilka madaxweyne ee maamulka Galmudug oo doorashadiisu la rabo in ay dhacdo toddobaadyada amaba bilaha soo aadan. Shirweynaha ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee ah dib u heshiisiinta dadka degan deegaanada Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb waxaa ku wajahan in ay halkaasi ka qayb galaan xisbiyo ka mid ah kuwa siyaasadeed ee ugu tunka weyn Soomaaliya haatan. Xisbiyada ay kala hogaamiyaan amaba ay hogaankoodu kala hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha xilligan talada haya Farmaajo, iyo sidoo kale waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxaa yihiin kuwo dhammaantood danaynaya in qof iyagu ka tirsan ama mas-uul ay wataan uu qabto xilka madaxweyne ee maamulka Galmudug. Haatan durbe waxaa soo shac baxay oo taagan in xilkaasi ay taagan yihiin laba mas-uul oo ay kala wataan xisbiyada Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ka socda Cabdiraxmaan Odawaa oo horey uu soo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, haatanna waxa uu u taagan yahay qabashada xilka madaxweyne ee Galmudug. Tartan adag ayay la gelayaan ragga kale ee kula tartamaya, waxaana ay doonayaan inay iyagu qabtaan kursigaas. Sidoo kale xukuumadda Nabad iyo Nolol ee xisbiga uu hogaamiyo amaba Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxda kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa haatan ay wataan, sida xogta lagu helayo, wasiir Axmed Qoorqoor oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, balse haatan isaguna ah si hoose loo helayo xogta madaxweynaha Galmudug nin u sharaxan. Haddaba xilkan wuxuu muhiim u yahay xisbiyada ku tartamaya in ay rabaan qofkii ayaga uga guuleysta ama ka tirsan xisbigoodu in xildhibaanada soo socda halka ugu badan ay ka imaan doonaan ay ka mid tahay deegaanada Galmudug, islamarkaana ay rabaan in ay helaan si tartanka dambe ee doorashada guud ee Soomaaliya ay ugu guuleystaan xisbigoodu. Waan eegi doonaa wixii kusoo kordha wararka halkaasi, Galwareed Media ayaadna kala socon doontaan. Maantana magaaladaasi waxaa gaaray ciidamo AMISOM ah, gaar ahaan kuwa ka socda wadanka Jabuuti ee Hiilwala loogu yeero, waxaana caawa ay la wareegayaan goobaha ugu muhiimsan ee magaaladaasi ammaan sugideeda. Waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb iyo halka shirka uu ka dhacayo. Waxay kusoo kordha warar ah sidoo kale halkan ayaad kala socon doontaan. Soomaaliya iyo Midowda Yurubna maanta waxa ay Muqdisho ku kala saxiixdeen heshiis ay ku kacayso 23 milyan oo lacagta yuuro ah. Heshiiska ayaa ah dhismaha wadooyin xiriiriya Muqdisho ilaa iyo Berbera, waxaana maanta Muqdisho ku kala saxiixday mas-uuliyiin ka kala socota Midowda Yurub iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya Master Jamaal ayaa dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya heshiiskan u saxiixay, waxaana tani ay noqonaysaa heshiis kale oo muhiima sida lagu falanqeynaya haatan baraha bulshada. Dhinaca kalena, duqa cusub ee Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu durbo bilaabay la dagaalanka musuq maasuqa. Kulan maanta xarunta dowladda hoose ee Xamar uu kula qaatay ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale xogayaha maamulka gobolka Banaadir in Cumar Filish uu kala hadlay sidii loola dagaalami lahaa musuq maasuqa la tuhunsan yahay in xarunta gobolka Banaadir iyo guud ahaan maamulka gobolka Banaadir uu ka dhex jiro. Waxaa horey uu u ballanqaaday la dagaalanka musuq maasuqa. Sidoo kale duqa cusub ee Muqdisho waxaa laga sugayaa in uu fuliyo ballanqaadkiisii habeen ka hor ee ahaa inuu furayo wadooyinka xiran ee Muqdisho. Maantana taliyayaashii cusub ee dhowaan la magacaabay ciidamada booliiska iyo sidoo kale kuwa asluubta ayaa la wareegay xilalkooda. Taliyaha cusub ee ciidamada booliiska ayaa mar uu hadlay markuu xilka la wareegay wuxuu yidhi:
Ay la qabtaan iyagana aad iyo aad baan uga mahadcelinaya international community-ga. Waxaan idinka ballanqaadi doonaa sidii Bashiir, si haddii waxaan idinka ballanqaadayaa sidii Bashiir idinla shaqayn jiray si la-eg inaa idinla shaqeeyo. Waxaan xoogga saari doonaa kor u qaadista aqoonta guud iyo midka gaarka ah ee booliiska. Waxaan xoojin doonaa jandarka booliiska oo aan ku soo dari doono tirada hadda gabdhaha ka joogta Kuwa intaa ka sii badan inaan ku darno maalinta aan wareejinayo, ha layga sii tiriyo. Waxaan xafidi doonaa, si saxana u isticmaali doonaa qalabka hadda noo yaalla ee ay iska leeyihiin buliiska Soomaaliyeed, waxaana kaloo ballan qaadayaa in qalabkaas la dhowri doono. Waxaan rabaa inaan kordhiyo civic policing, oo macnaheedu yahay isdhexgalka buliiska iyo shacabka Soomaaliyeed inay isdhexgalaan oo wada shaqeeyaan. Waxaannu abuuri doonnaa ama xoojin doonnaa, haddaba waa jiraane, wax la yidhaaho integration ama isdhexgalka ciidanka buliiska naftiisa dhexdiisa inuu isdhexgalo oo muxuu ahaa.
Sidoo kalena taliyaha cusub ee ciidanka asluubta loo magacaabay dhankiisa waa uu hadlay, wuxuuna yidhi:
Oo ah aabbahaygii labaad. Dhammaan ciidanka asluubta meel kasta ay joogaan iyo kuwa iga soo horjeedo, maxkamadaha qaranka, xeer ilaaliyaha guud ee ummadda Soomaaliyeed, maxaa la dhahayay, kooxdii halkan heesaha ka qaaday kala duwan iyo ummadda maanta halkan ku suganba, cid kastoo la welida, dhammaantood waa salaamaya. Hadalkaygu ma dheerayn doono, xogaana waa yar hirgabsanahay. Waa isla joognaa asluub, waa sheekaysanaynaa, waana isbaranaynaa. Asluubay soo dhowow.
Dhinaca kalena markan haddaan eegno, wasiir Jubbaland ah ayaa lagu xiray Muqdisho, waana wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Wararku waxay sheegayaan in Muqdisho diyaarad u soo qaaday lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, islamarkaana haatan Muqdisho ku xiran yahay. Sidoo kale magaalada Kismaayo waxaa goordhow oo galabta ah lagu xiray mas-uul ka tirsanaa dhinacyada magaalada Kismaayo ku loolamayay, gaar ahaan wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee magaaladaasi Kismaayo, gaar ahaan garabkii Cabdirashiid Xidig. Waxaana ninka la xiray isaguna loo magacaaba Bakaal Cabdulaahi. Ciidamada ammaanka ee Jubbaland ee ka mid qaata Axmed Madoobe ayaana lagu warramaya in garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ay ku xidheen. Markana waxaa idinkaga tagaya saaxiib Sheekh Cali Dheere oo ka sheekaynaya waxa ay tahay ahmiyadda maanta oo kale sanadka cusub marka ay kow tahay iyo hijriyada, waa 1441-ka hijriyada, isagoona sidoo kale sharaxi doona ahmiyadda ay leedahay maanta.
In la aqoonsado halgankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Maka uu ka haajiray, Madiine uu u haajiray, in laga dhigo taariikhda islaamka maalinta ugu horeysa sanad walba in laga dhigo. Midda kale, bisha tan waxaa la yidhaahaa Muxaram, shahrullaahi almuxaram, bisha Ilaahay oo xurmada badan weeye macnaheeda. Ruux baa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, maxaan soomaa? Waktigeen soomaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaad soomaysaa Ramadaan kadib, bisha Ramadaan kadib, shahrullaahi almuxaram. Waa bilaha tan ugu fadli badan, waa soomka kan ugu fadli badan. Salaadna waxaa u fadli badan talaatuleyl, haddaan faralka la sheegaynin, faralka laga reebo." Markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam hijrada waxaa ku kalifay waddankiisa wou jeclaay, magaalada Maka aad iyo aad buu u jeclaay, wou ku dhashay, wouna ku barbaaray, wouna ku guursaday. Aad iyo aad ayuu u tixgelin jiray magaalada Maka. Wuxuu oran jiray: "Wallaahi inaki la axabu bilaad illaahi wa axabu bilaadi ila allahi, walowlaa ana ahlaki akhrajuunii maa kharajtu minki." Waxaa tahay Makay dhulka Ilaahay tan loogu jecel yahay, bilaadda Ilaahay tan anigu ugu jeclahay, dadkaagi ayaa isaaray mooyaane kama anan baxeen Maka, kama anan tegi lahayn Saasuu yiri rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Waxaa la qabtay shirweyne maalinta habeenka rasuulka uu haajirayo ayaa waxay shirtay sanaadiidu Quraysh, qoladii Qurayshta salaadiinta u ahaayeen madaxda ayaa waxay ku shireen guriga la yidhaah Daaru Nadwa, Daaru Caqiil aw Ciqaal. Halkaa shirweyne lagu qabtay. Marka shirki lagu qabtay, shirkaa waxaa kasoo qeyb galay Ibliis allaciin. Ibliis lama aqoonsanin. Waxaa la yidhi, nin yahaabow, ninkan dharka wanaagsan watow, xaggeed nooga timiday? Shirkan Qurayshow u khaas yahay, maxaa ka soo doontay? Wuxuu ugu jawaabay, aniga nin ahlu Najdi ah ayaan ahay. Najdi waxaa la yidhaha caasimadda Riyaad dhulka ay ku taalo. Dhulka Maka iyo Madiinana waxaa la yidhaha Xijaaz. Xijaaz iyo Najdi ayuu ka kooban yahay Sacuudiga iyo buuraha Yaman ayuu ka kooban yahay. Halkaa ayaa markaa shirweynihii baa furmay, waa la daah furay. Raggii aaraa'da soo jeediyey waxay ku dhawaaqeen qaybo kamida, ninka kan Muxameda oo nagu kufri xugmiyey oo cashiiradayni kala geeyey oo asnaamtayni caayey, aflagaadeeyey, oo dadkayni daraaddiis ay u kala tageenay, muslim iyo gaalo loo kala magacaabayo, asaga weeye. Waa inaan iska fogeynaa, nafyi aan ku ridnaa, meelo dheer waa in loo tarxiila weeye macnaheeda. Waa la diiday ra'yigaas. Nin kalabaa hadlay, wuxuu yidhi waa xabaasaynaa, wuxuu yidhi xabsi baan ku ridaynaa. Waxaa la yidhi xabsiga intuu ku jiro hadlaa, gidaarkiisa gadaalana dad baa ugu qarsoon oo hadalkiisa dhegaysanaya oo mabaadi'diisa fulinaya. Marka sidaa daraaddeeda xabsi kuma hay karno. Mid kale ayaa hadlay, wuxuu yidhi ceel baan ku ridaynaa sidii Nabi Yuusuf ceel loogu ridayoo kale, halkaa ha ku dhinto ama ha ku noolaadee, waxaan ku ridaynaa ceel bohol ah ayaan ku ridaynaa. Ugu dambaystii waxaa hadla nin la yidhaha Camr binu Hishaam, loo yaqaano Abujahl. Abujahli wuxuu yidhi, wallaahi ina lii ra'yan maa araakum waqactum calayhi, fainana nakhtaaru min kuli qabiilatin shaaban jaldan macahu sayfun saarimun yadribuuna calayhi darbata rajulin waaxidin fayamuutu fayatafaraqu damuhu fi lqabaa'il fatardaa qabiilatuhu bidiya, waaya Bani Haashim. Wuxuu yidhi innaga 100 jilib ayaan dhahay haddaan nahay Quraysh, jilib walba wuxuu soo dooranaa nin geesi ah oo seef wacan, af badan, saawir aan ahayn sita. Mar bay ku wada dhifanayaan Moxamed aroorti marku ka soo baxayo guriga ou masaajidka Masjid Alxaraam ou aadayo, u kusoo tukanayo. Qabiiladiisu Bani Haashim waxay raalli ku noqon doontaa diyo, liannahu jilbaha qabiilka oo qabaa'ilka oo jilib jilibkaa lama dagaali karto, 100 jilib waaye, inay diyo qaataan ay raalli ku noqonayaan, saasaan ku dilaynaa. Markaasay yidhaheen asabta yaa Abalxikam, ninkii xikmada u saaxib ahaayo waad asiibtay. Ra'yigiisaa la qaatay. Isla saacadiiba qolo walba waxaa lagu wargeliyey, geesigoodii ku wargeliyeen inay meelaha seefaha laga soofeeyo ama laga sameeyo ay tagaan, seefahooda ay ku hagaagsadaan, si caawa guriga iridiisa loo fadhiisto oo halkaa mar loogu dhifto seefaha, asaguna oo halkaa ku dhintoo la waayo. Ha yeeshee ma noqonin wixii la malaynayey, wixii la malaynayey ma dhicin. Jibriil baa nabiga u yimiday, wuu u sheegay Rasuulka isagoo go' hagoogan, qoraxna ay jirto, ayuu Abuubakar u tegey. Markaasuu yihi: Quraysh itifaaqiyadaas ayay samaysay, sidaabay isu waafaqday. Waxaan doonayaa caawa inaan ka haajiro oon aado Yathriba ama Dayba ama Madiina oo 520 kilomitir ka fog magaalada Maka. Marka Abubakar wuxuu ku jawaabay: Asuxbatu yaa Rasuul Allahi, saaxiibtinimo iyo la socosho io ogolaaw, waa ku raaca anigana. Waa iswaafaqeen. Marka uu u imaanayana laba hablood ayaa la joogay Abubakar, oo mid la yidhaha Caaisho, waa miduu rasuulka guursaday, iyo mid kaleentood oo Zubayr ou guursadoo la yidhaaha Asmaa binti Abi Bakrin. Inan labada hablood oo mid xoogay qaangaartaa, midna ay yar tahay waaye. Lacag badan oo daraahim iyo danaaniira ayaa u saareeday gidaarka shubaakada Abubakrin oo ganacsi oo ku kasbaday oo gaaraysa 40,000 oo diinaar gaaraysa ama dirham. Laba lacagood oo lagu kala dhaqmay ahaayeen, laakiin labaduba ay aada iyo aad cumla sacba ay yihiin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Abubakar jicsankiisau diyaarsaday, nabigana waa u diyaarshay. Laba halaad ayay diyaarsadeen oo Abubakar nabigu uu yihi anaa dhiibaya thamankooda, Abuubakarna uu yihi anaa dhiibaya. Nabigu wou noqday, gurigiisuu ku noqday. Wuxuu wacay Cali ibnu Abi Taalib karama allahu wajhahu wa radia allahu canhu. Wuxuu ku yidhi: halka aniga aan seexan jiray ayaad caawa seexanaysaa, mabiit ayay kuu noqonaa meeshaad adiga bariday, aroortiyaad ka soo baxaysaa, go-ayga na waan ku siinayaa. Go' weyn oo mara ah ayuu haysta nabiga, waa kugu huginaa, caawa halkaasaad seexane, kumana taaban karta Quraysh. Halkiiba uu ku diyaar garoobay. Saqda dhexa markii la gaare, Calina ou yimiday, iyuu Cali seexiye meeshii, albaabka xirow yiri. Wou baxay asaga, gacanta ayuu wuxuu ku qaatay ciid, cara ku qaatay ama turaab, qoloba siday u taqaano. Markaa ayagoo hortiisa safan Qurayshti lasoo diray, dhalinyaradii maxuu ahay safaaxiinta dhiig cabayaalka ahaayeen, ayuu inta Yaasiin ku akhriyey ow fa akhshaynaahum fahum laa yubsiruuna sadan min khalfihim sadan ama sudan min khalfihim sudan fa akhshaynaahum fahum laa yubsiruuna. Wuu ku firdhiyey, wuu ku sayriyey. Markuu ku sayriyana mid wax u jeeda waa la waayey, kulli gabbay wada yiriheen, qaarna hurdaa qabatay,